Inuu yeesho waa maalin isagu xoroobay inay helaan shacabka ayay u taagan tahay.
Fiirad leefaf badan aan galaa leeyahay.
Hal mar qofkaasoo balmuudgal dabi holacow saaxib, anu hal su-aalaan rabaynayn inaan dhex dhigo meesha.
Marka Marka Etoobiya waxay wadaa ha laga digtoonaado. Waxay ku dhahaysaa ONLF walaalo kala jibtay. No, ONLF waa ideology adiga ruuxdaada ku dhex nool, waa fikradaas. Fikradaasi ma qalbigaaga ma laga saaraya? Waa maya. Haddii adiga qofkii fikraddaa shalay aaminsanaa uu maanta uu dhaho aniga fikraddii waan ka tanaasulay, qofkii fikraddii ma matala, ma matalo, uu ka tanaasulay. Tusaale, naagta aad maanta qabto adiga ninkaaga, ninkaygii bay ku leedahay, laakiin berri markaad kala tagtaan naagtaadii maaha, waa ajnabi. Qofkii shalay ideologiga ONLF aaminsanaa haddii uu ka baxay, uu ka tanaasulay, uu Etoobiya ku qancay kamid ahaanshaheeda iyo wasiirkeeda iyo xildhibaankeeda, ma yahay ONLF? No, uu ka tanaasulay, uu ka baxay. Haddaba xisbiga sii soco soo soco ila qayil, waxaan leenahay walaa xisbiga sii soco soo soco ila qayil. Ideologigii aad usoo dagaalantay, fikirkaa usoo dagaalantay, hadafkaa rabtay waad gaadhay. Nin walba hadaf buu leeyahay, nin walbana hadafkiisa maalinkuu gaaro uu hadhaa. Hadafkaagu waxay Itoobiyana ku aqoonsato, wasiir lagaa dhigo, xildhibaanaad noqoto, meelahaad dhex gasho, Itoobiyana kasoo dhex muuqato. Aragtidaad u dagaalamaysa aad u dhimanaysa taasay ahayd. Intii waad heshay, dee guushaadii waad gaadhay, naga dhammow. Haddaba fikradaha Etoobiya ay faafinayso waxa weeye been abuurka, khiyaaliga, dabaqoodhinimada, kala jabka, isku dirka, munaafaqnimada, waxaasoo dhan kaan gatbalay waa Etoobiyaan. Ilaahay baan ku dhaarshay, Itoobiyaanka taqaanin wuxuu ku leeyahay mataqaanaa abatuye buu ku leeyahay, asagoo meel ku jirta cuntada enebla buu ku leeyahay, kaale cuntada ila cun enebla. Haddaad gaajoonayso faraxalato ood gacanta cuntada geliso, wuxuu ku leeyahay naata lebda, marun baad mooday ila cuntayda. Haddaba qofkii ku dhahay kaa ila cun, qofkii ku dhahaya war kaale ila cun cuntada aan wada cunno, aad gacanta gelisay, caybu kugu jawaabaya, naata lebda buu ku leeyahay, marun baad mooday, maxaa usoo farxalatay? Ila cun baan ku dhahay, ma ka dhamay baan ku dhahay, ila cun caadiya. Marka qof noocaasa ayaa la rabaa in la aamino. Abiigan hadda shalay ku yidhi Tigre maxay Axmaarada muxuu ku laayay? Axmaarada muxuu ku laayay?
Soo hordhig, soo hordhig marka.
Abiy Axmaarada ma shalay muxuu ku laayay? Maxay fanoo duur ku gashay? Waxaa lagu yidhi Tigrayga soo laaya, qoryaha ka soo furta, idinkaa qoryaha iskale, hubkaas dhan waad qaadanaysiin. Ballantii buu uga baxay, haddana xasuuq buu ku bilaabay. Eritrea ballantii buu uga baxay. Kulligood wax uu ballan Somaliland baa u dambeysay. Wuxuu ku yidhi ictiraaf baan idin siinayaa, heshiis badda ila gala. Ballantii buu uga baxay. War waa qof aan ballan intaba lahayn. Marka qofku hadduu ballanta kaaga baxo, annaga waxaana matala keliya qofka madax bannaanidanada iyo aragtidanada iyo annaga riyadanada. Waxay awiyaasheen usoo dhinteen, waxay aabbayaasheen usoo dhinteen, halgankii qori isku dhiibka ahaa, Nasrullah ka soo bilow ilaa WSLF ilaa ONLF ilaa waxa dhalan doona iyo jabhada annagu soo wadno ka sii dhalan doona, awoogay cunugaan dhale cunuguu sii dhalo, way sii soconaysaa ideologigan inaanan Etoobiya marnaba aanan ku qancin. Weligeen kuma qanci doono. Weligay riyadeeda hadda aniga rumeyn weeye, wiilkaygaan ka sugayaa inuu ii rumeeyo, wiilkaygana wiilkiisuu ka sugi, aabbahay anuu iga sugayaa inaan rumeeyo, aabbahay awowgii buu ka sugaya inuu rumeeyo. Ideologigana saasuu walaal qor isku dhiib ahaa aragtidanadu. Qofkii maalin tanaasula Etoobiya ay gadato ee lacag siisato waa qof ka baxay, afkiisana kuma hadli karo, mana matelo aragtidii hore, waayo waa qof gatay oo ka tanaasulay. Marka Etoobiya qof ayaa keensatay annaga noogama dhigayso kana ONLF iyo kana heblaaya kana heblaayaan. No, ha laga digtoonaado. Qofka aad aragtida Etoobiya u shaqeeya ee wasiira ee xildhibaana ma mateli karo afka ONLF, kumana hadli karo, mana aha. Ma ka tirsanaan jiray? Haa. Aniga mise naagaa soo qabay? Lix naag baan soo guursaday. Lixdii naag qaar waan soo furay. Naag lixdii naag hadda may dhihi karaa ninkaygii? No, ninkoodii horaan ahay. Ma matelo hadda, ma matelo. Haddana lixda naagood aan soo wada furay, ninkoodii hore berigaan qabay baan ninkooda ahaa, laakiin hadda ninkooda ma ihi. Mana i sheegan karaan, mana igu wadda mari karaan. Idhig baan leeyahay, idhig, waajib ima saarnee, idhig. Innaga warqadda kala qaadanay. Marka qofkii haddii fikraddii dagaalkii iyo ideologiga u dagaalamayay uu ka tanaasulay, uu Itoobiyadii wax la qaybsaday, dee fikraddii hore walaal waa dhigay, uu ka tanaasulay, waa dhig weeye, ha laga dhigo, waa laga dhigayaa. Waa taas. Annagu haddaanu Etoobiya nahay ay dhalinyarta nagu qasbayaan, waxaan nahay dad Etoobiya ay guumaysato oo ay haysato oo xornimadooda sugaya, weligoodna sugi doona, weligoodna ka daalaynin kana caajisaynin. Alxamdulilah, intaasaa nagu naga badan. Etoobiya waa ka go'aynaa, taasaan rabnaa. Qofka maanta wasiirka kuwa ama xildhibaanka kuwa, fiiri, War Cabdile ka soo bilow, war madax kaste Mustafa ku xijisay, hal qof oo maanta dhihi kara, u jawaabi kara ama deegaanka ama Axmaar u jawaabi kara ama deegaanka ama Axmaar tuba, nin walba qol cidlaa baa lagu soo xidhay. Waxaa la yidhi Agote, heshiiska saxiix, reerkaaga ma xasuuqaysaa? Tusaale kaba soo qaad, waxaan kaaga soo qaadaya Aadan Faarax. Aadan Faarax waa xubin weyn oo heer federaal ah, miisaaniyaddu ku fadhiya waa taqaanaan, xilku haysta waa lay garanaya, Etoobiya meeshu ka yahay. Reerkoodii baa waxaa loo aruurinayay qaaraamo, waajifadu ka dhashay bay Canfar yar eryanaysay, xasuuqaysay, bam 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 bam. Hal maalin ma dhihin war reerkayga xanuunka laga daayo, war reerkayga jafkaa laga daayo, war reerkayga aanu gurmado. Canfartii caybay ugu wadeen, waxay dhahayn ninka shiftaanow, baarlamaanka dhexdiisa ku caynayaan, waa shiftaa Axmed Aadan Faarax shiftaanow. Hadda waxay leenayeen waa maatidiisii iyo reerkii uu ka soo dhashay. Qofka kursigaas kugu matalaayey adiga walaal, intuuna kursiga fuulin ka hor buu ka tanaasulay inuusan adiga dhiiggaaga ka hadlin, inuusan madax bannaanidaadi ka hadlin, inuusan xornimaada ka hadlin, inuu dhibkaaga danqin oo haddii reerkaaga la xasuuqo. Okay, 2018-kii 17 kusoo noqo. Wiilkii muxuu ahaa Axmed Shide, reerkooda reerkii TV-ga laga daawanayay ahaayeen, Soomaalidii la qalqalayay, manjaha manjada Oromadu madaxa la dhacaysa, bash bash, manjaha geli kurka jar. Waa dadkii reerkiisii, waa tuuladuu ku dhashay, waa xaafadiisii. Ma baroor diiqin, ma hadlin, ma booqanin, war dadkayga qoortayaan laga jiri ma dhihin, ayagaan meesha ku matala ma dhihin. Haddaba dadkan madaxda idiin ah Etoobiya soo dooratay, intaan la dooranin ayuu wuxuu ka tanaasulaa dadkiisa iyo dhiiggiisa iyo sharafkiisa. Keliyana wuxuu ku taxalluqayaa inuu ilaashto kursi isagu uu leeyahay, wuxuu ku taxadaraa kursigiisa bas. Annaga waxaanu dhihi karnaa ONLF maanta waxay tiri, waxay ku dhawaaqday, war ani Etoobiya heshiiskan la galay way iga baxday, wax ay ka fulisay malahan, anigana waxaan heshiiskii kasii fulinayo ma jirto. Fiiri, waa qof raganimo leh, waa warcad. Etoobiya haddaad heshiiskii ka baxday, anigana heshiiskii walaal waan ka baxay. Hadda adi fulin weyday, anna ma fulinayo, nagu kala wad. Qofkaas waa qof mowqif leh, waa anigu ii matalaa, afkaygu ku hadlay. Etoobiya wuxuu ku dhahay walaal wixii aan naga dhexaya ma jirto, baaba bye bye. Laakiin kan bye bye ma dhihi
Wuxuu ma xadiis baa ma soo dhigaysid miya?
Waa xadiis, waa gubaabo, waa wacyigelin, waa deegaanka shacabkaasan walaal wacyigelinaya. Ma garatay? Haddaad adigoo arag ku darsanayso ku darso.
Ma soo hordhig wa.
Diidkaa ku gaaraya male.
Anigaa rabay hal mar inaan qaato intuu wiilkaas ku noqon.
Kiisii ma gaarayo Waxa de xadiis baad ka dhigtay badda.
Maxaan usoo furtay anigu waqtiga u gelinaya in dadkayga xadiiso somaan wacyigeliyo oon guwaabiyo oon xaqiiqada u sheego.
Haa, maya, waa sax.
Etoobiya uma shaqeeyay leene.
Bal dhama, okay, hayana dhammaysano, soo hordhig.
Wuu dhameeyey hadda, hal mar anaa qaadani balniyo.
Qaado, qaado.
Haa, dabi holocow, horta niyow isku deegaan baynu nahay. Deegaankaad ka sheekeynayso, anigu fikirkaa hadda aad ka sheekeynayso dadka qaba baan ahaa, laakiin hadda markaad xaqiiqda gunta aan u fiirsaday, waxaan ogaaday dhibaatadu inayna Etoobiya ahayn ee dhibaatadu inay inaga tahay oo challenge-gii ka cararayna. Doqonnimadu halka ay ku jirto waa Soomaalida ee Etoobiya dhibaatada keenaysa ma aha xaqiiqda marka loo hadlo. Iminka tusaalaan ku siinayaa, niman Oromaa nala saaran. Oromadu Itoobiyada aan ka hadlayno historically iyaga ayaa nooga xanuun badan, haddaad fahmayso halkaan ka hadlayo. Marka Itoobiyada horta aynu colka ahayn inta badan waxay ahayd waqtigii Abasinia la odhanayay. Marka fikir diimeedna way ku saabsaneyd. Haddii qoomiyadahan aan ka sheekaynaynana, Oromada, Canfarta iyo dadka xaggan degan oo Etoobiya inta badanba ah, waxay ahaayeen dad aynu isku fikir nahay. Macnaha Soomaalida xataa ku dar, isku fikir baynu ahayn. Dadkii la jabiyey bay ahayd. Challenge-ga Etoobiya ka jira still dadkii berigaa jabiyey dadkan bariga degan ee qoomiyadahan faraha badan, still fikirkoodii baa Etoobiya haystaa. Waa that's true. Laakiin hadda systemkii oo dhan wuu isbedelay, waxyaabo badan baa la ogol yahay. Challenge-ga iminka Oromadu way ku jirtaa, that's why bay ay kililada qaar oo iminka nimankii buuraleyda
Shaashadaha inoo qaraaca, wax yara shaashada inoo qaraaca.
Ha, nimankii buuraleyda ahayd, that's way bay u kacsan yihiin, sababtaa Oromadii baa iyaduna xoog kusoo gashay. Challenge-ga markaa meeshaas ka jira, Soomaalidu halkii waxay keliya ta fikir ka fahantay inay iyadu marka ay waxba keeni kari weydo siyaasiyiin la challenge garayn karaya oo isbaahaysiyo samayn karaya oo Etoobiyadaas gebigeeda ama ku fikiri karaya in ay systemkii bedelaan Ama wax ay sameeyaan ama dadka bedelaya laftirkooda oo kale ay kala qayb qaataan ay sameyn waayaan, iyo keliya ta waxaad u muuqataa fikirkeenu inuu noqday inaan cararno un. Marka haddii aynu nabad haysanno, Etoobiya dhibaato kuguma keenayso. Iminka kasoo qaad dowladda hadda jirto oo kale, qoomiyado dagaalo ah way jiraan, laakiin intii nabadda la saxeexday deegaankaasi waa nabad weeye. Haddii uu garan waayo deegaanku inuu iska difaaco, uu dhulkiisa xajisto, ee dadka Soomaalida ahee afkaarta yara daciifka iyaga oo maaragtay qabaa'il yaryar ah ama deegaama ka degan wadada laga dhiganayo lagu soo maraya, haddii iyagu challenge-ga iska xidhi kari waayaan, maaha inay Etoobiya ma nihiin iyo waxa iyo buuq kala ay in la isku furo. Waa dad challenge-gii ka cararaya bay macnaheedu ila tahay. Marka historic haddii aan eegno, Axmed Gurey anigu waxaan aaminsanahay inuu nin Etoobiyaan ahaa tusaale ahaan oo kale, sababtoo ah dhulkaa Soomaalida keliyata ma joogin, wuxuu midaynayay Etoobiya oo dhan, ideology buu watay, qoomiyadahaasoo dhan buu matalayay. Halgamayada Oromada haddaad eegtay intooda badan waa dad noocaas oo kale ah. Etoobiya waxaa loo baahan yahay inay u sinaadaan wakhtigan xuduudaha ee aan uga fikirno in sinaantii diimeed la helo oo kursiga nin muslima uu fadhiisan karayo. Oromo, yes, as a magac oo Oromo ay kusoo fadhiisatay, laakiin weli lama gaadhin heer Oromo as iyada oo muslin ah oo Etoobiyana inay kusoo fadhiisatay, heerkaa lama gaadhsiinin. Haddaad fahmaysa halkan ka hadlaya. Marka challenge Etoobiyadan aan ka cararayno, Etoobiya waa dad qoomiyada ah. Ma Amxaaraad ka cabsanaysaa adigu? Su-aasha adaan kuu soo celinayaa. Adigu qoomiyadan Itoobiyada aad ka sheekeynaysaad ka cararayso ee challenge-ga adag kugu haysa ee cabsida inaguba abuurtay, ma Amxaarada, ma Tigreega, ma raganimadan ku jirta iyaga Etoobiya iskuguba haynayaanoo Etoobiya aan dhinad baan rabnaa ee ilaa Oromo kaga siinayaan waan go'aynaa? What is that? Iminka nimankan saarane Oromo heerkan ay gaadhsiisan yihiin maanta Etoobiya difaacayaan, aabayaashood ma aaminsanayn, haw bay ku timiday. Still haddana waan waafaqsanahay inay challenge-gii sii wadaan oo inaan diimahoodii la bedelin oo cadaadiska madaxa laga istaagine, inay iyagoo raganimadoodii leh ay wax barteen bay maanta joogaan, inay still wixii intii in ka badan gaadhsiin karaanna waa ila tahay. Marka Oromo hadda khilaafaad badan baa inaga dhexeeya, laakiin haddana waa dad aynu isku caqiido iyo isku challenge aan wada marayno. Marka halkaasaan anu aragtida u arkaa challenge-gan Etoobiya nacaybkee layska abuurayo. Etoobiya waa dal, iminkana challenge-gaasaynu ku jirnaa baan anigu aaminsanahay, saasaan u aragtay ila tahay.
Dhalinyarada hoos joogta shaashada inoo qaraaca. Waa shimay, qaado waxaad ku darsanaysa ku darso.
Okay, waxaan diidayaa dadkiinan Etoobiyanimada ka ordayo, annagu Etoobiya ma nihiyo mana noqon doona dhahayo. Shalay markii taaboodka lagu xusayo caasimadaada, waxay caddaynaysaa taasi inaad adigu Etoobiyaan tahay. Baasboor Etoobiyaanaad isticmaashaa, Etoobiyanimada waad ogoshahay. Lacag Etoobiyaanaad isticmaashaa, Etoobiyanimada waad ogoshahay. Calanka Etoobiya kaa dulbabada xuduud kasta ood adigu degan tahay, Etoobiyanimada waad ogoshahay. Xaqiiqda dhulka taallana waa taas. Kow, mid waad idhihi kartaa: maalinta aad xorowdo ood gooni isku taagdo ood xiniyahaaga wax ka daydo ood bartaa aad soo fadhiisato ood goosato, yes, Etoobiyaan ma ihi, challenge baad nala gashay, waad naga go'day, waan ku sacabeynayaa. Laakiin damoor aad anigu adiga ku maamulo, budgetkaagu federaalka ka soo baxo, wax kastoo Etoobiya lagu xuso kililkaagana laga xuso, walaal, Etoobiya waxaad ku diidaysid maba lahaado. TikTok maad ka diidaysaa, you have a right, laakiin xaqiiqda dhulkaa taalla waa taas. Cabdi Maxamuud Cumar shalay markuu Malas dhintay, waa ninkii lahaa aabba Malas ma uusan geeriyoon, weli waa noolyahay. He was Ogaadeen nin adiga kaa mid oo adiga ku matalo ah. Mustafa Cagjarna kadaalik saasuu yahay. Maalinta aad adigu ka go'do dadkaas ood gooni isku taagto ood ka mamnuucdo dhulkaaga in taabood lagu xuso oo sayidka taalladiisa hoosteeda taabood masqal laga mamnuuco, wallaahi maalinta waa kuu sacbayn, waxaana ku dhihi doonaa Etoobiyaan matid. Laakiin damoor ay waxaasi ka dhacayaan dhul aad adigu maanta u ololeynayso, walaal, Etoobiyaan baa tahay, ha isxiijin, waxna weligaa kama bedeli kartid. Waa xaqiiqada dhulka taalla. Waxaan anu kaala hadlay ma rabi been iyo bolotiig inaan halkaas soo fadhiisto. Yes, haddaana kugu celinaya mar labaad.
Dhulka Oromada soo lagama xuso iyaga, dhulka Oromada soo lagama xuso.
De maba diidsana walaal, balan dhamaysta. Dadkaa maba diidsanaba Etoobiyaanimadooda. Dad diidsan maaha Etoobiyaanimadooda, waa dad ku qanacsan siyaasad bay challenge ku jiraan. Iniga maxaa idiin diiday inaad si siyaasadaysan challenge aad u gashaan? Waatan Oromo maanta Etoobiya way maamushaaye, ha tiraahdo annagu Etoobiyaan ma nihiye, dhulka yagaanu goosanaynaa, waanu ka baxaynaa Etoobiya ha tiraahdo, ma dhihi karayso. So Etoobiya waa lagu wada midaysan yahay, waxaana loo wada ordaya Waa kursiga. Adiguna challenge-ga inaad soo gasho ood kursiga u orda maxaa ku diiday? Inaad wax barato maxaa ku diiday? Habeen iyo dharaar bolitiig aanan dhammaanayn, waxaanan midho dhalinayn, inta aad dadkaagii iyo dhalinyartaada aad ku ma'weelinaysid ood habeen iyo dharaar uga ordaysid challenge-ga, maxaa kugu kalifa, walaal? Xaqiiqada taalla dhulku waa taas. War maantana waanu nahay, berrina waanu nahay, saan dambena waa nahay, shalayna waanu ahayn. Etoobiyaan baanu nahay, Itoobiyana waa muqadas. እኔ ኢትዮጵያዊ ነኝ። በኢትዮጵያ እሞታለሁ፣ በኢትዮጵያ ቀየሰ የለም። ስለዛ ቻው ሪያ።
Aye, asalaamu calaykum.
Waa yahay. Labadiina waxa waa yahay.
Asalaamu calaykum.
Ninka wuuba cararay be.
Salaam barakaatu. Wuu cararay.
Ninka wuu cararay.
Etoobiyaan u dhimanayaa bay kisuu kusoo
May
Wax yaraan waa idinku cusubahay, aan hadlo isiiya bal.
May wax yar kaadi.
Bal waa yahay, bal Maxamed.
Hadle Daauda, hadal, hadal, hadal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa idin salaamayaa dhalinyarada iyo odayaasha iyo gabdhaha meesha ku jira. Waxaa nasiib darraa horta ninkii hadlayay intuu hadlay inuu cararay, inuu dhegeystaa fiicnaan lahayd. Waxaan rajaynayaa hadduu dhegeysanayo inuu kusoo laabto. Waxaa horta aad iyo aad nasiib darro u ah nin Soomaali ah oo jinsigiisu Soomaali yahay, oo laajadiisu Soomaali tahay, oo ciiddiisu Soomaali tahay, oo dadkii Afrika lagu tuumayey xilligii Maxamed Siyaad Barre uu joogay iyo ka horba Aadan Cabdulle Cusmaan iyo Sayid Maxamed Cabdilxasan iyo dadkii Afrika taariikhda lahaa isagoo ka dhashay, maanta inuu Axmaaro iyo Tigree iyo Oromo isku dabanabnabo aad iyo aad baan horta oo nasiib darro u tahay. Waxaa nasiib darro ah inuu haddana sii baxay oo dhegaysanaynin. Qodobo fara badan buu soo qaatay oo in yar baan qodobadiisi kaga yar laaban, kadibna fikirkaygaan ku darsan. Horta labada qodob oo uu ka dhawaajiyey, oo midda koowaad uu dhahay Etoobiyaan baan nahay, iyo midda labaad oo iyadana ah maan Etoobiya waa qoomiyada isu tegaye maynu ka mid noqonoon ahaano Etoobiyaan. Waxaan u malaynayaa ninkaasi Soomaali saxa ma ah, sababtoo ah maanta inuu ku doodo Etoobiyaankaas isxiga iyagii waa qoomiyada isu imaaday weeyaan.